Anigu gobolkayga Burco maalmood xilka ka wareejinayo, dhir baan hoos fadhinay. Ma maantana anaga inaan Dubay fadhinaad moodeysa, waana caasimadii labaad ee dalka. Marka horta reer Gabiley waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Gabiley laba mashruuc bay ka dhaxashay, aad baana loogu xamin jiray madaxweynaha, laakiin labadaa waa gurigaa martida iyo dhaamka, labadaa mashruuc baanu ka haynaa.
Gabiley laakiin si gaara baan ugu faraxsanaya. Marka koowaadee magaalada Gabiley oo anigu aan si gaarana u jeclahay, in badan baan kusoo noqon jiray anigoo waqti waa wada joognay anagoo mucaarada.
War waad arkaysaan dee, wadna xabanaysaynune baasha waxaanu ku haynaa ma jirto. Waxaanu ka dhaamkaa iyo madaxtooyada, dhaamkaasoo dee weliba meeshaa biyuhu ku jiraanune aan cidina ka faa'iidaysan ah.
Marka koowaade horta Bookh waxaan leeyahay, dee gurigaa iyo dhaamkaasi ma yara, madaxtooyada iyo dhaamku hadduu madaxweynihii hore inoo dhisay ma yara.
Mudane agaasime, kusoo dhawow Gabiley. Waxaad kusoo dhawaataa madaxtooyadii Gabiley. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Gabiley laba mashruuc bay ka dhaxashay, aad baana loogu xamin jiray madaxweynaha, laakiin labadaa waa gurigaa martida iyo dhaamka, labadaa mashruuc baanu ka haynaa. Gurigan madaxtooyada, gurigana waad arkaysaa, waa gurigaa quruxda badan leh. Marka horta madaxtooyada kusoo dhawow baan ku leenahay, agaasime.
Agaasime, waa sidaa maayarku sheegay, kolley waana lagu xaman jiro, waa runoo, laakiinse markaad eegtay degmooyinka tagto eed meel kasta tagto, waa waxba kama jiraan. Dadkana in badanoo iminkaan kormeer maraya waxaan tusiyon lahaa, war waad arkaysaan dee, wadna xabanaysaynune baasha waxaanu ku haynaa ma jirto. Waxaanu ka dhaamkaa iyo madaxtooyada, dhaamkaasoo dee weliba meeshaa biyuhu ku jiraanune aan cidina ka faa'iidaysan ah, iyo madaxtooyada quruxda badan, labadaas mashruuc baan ka faa'iidnay. Kolley dee waxaan leenahay maasha Allah. Madaxtooyadaasi maanta waxaan doonaynaa inay noqoto meeshaa dee lagu soo hirinayo ee wanaagsan. Maalintii madaxweynihii yimid yiri war halkan dee waaba meel nasiibo qurux badan. Marka waxaan doonaya dee inaad madaxweynahana aad soo celceliso, meel ku dhasta noqdo.
Gabiley laakiin si gaara baan ugu faraxsanaya. Marka koowaadee magaalada Gabiley oo anigu aan si gaarana u jeclahay, in badan baan kusoo noqon jiray anigoo waqti waa wada joognay anagoo mucaarada. Berigaa xitaa laydin xaminayay, anigu Gabiley aad baan u iman jiray, ciyaalkaygaan keeni jiray. Waan ku faraxsanay maanta mar labaadka waxaan ku faraxsanay Gabiley oo guri aada u qurux badan oo madaxtooyadii aan mas-uul ka ahay maanta madax laga dhisay, madaxtooyada ugu qurux badan leh. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley haniya laka. Waxaa kaloo ku faraxsanahay Hoodo. Anigu Abiib Diiriye Nuur Xajiin saaxiib baanu ahay, saaxiibkay buu ahaa muddo dheer, xukuumaddiisa Ilaahay oo soo wada shaqaynay. Oday buu ahaa qaran oo in badan soo shaqeeyey, qaranka usoo shaqeeyey, dhammaan madaxweyneyaashii Somaliland soo maray, Muuse aan wada mucaarad ahayn iyo Cabdiraxmaan aanu calfan mooyaane, Abiib Diiriye Nuur xilalbu ka soo qabtay, wasaaraduhu ka soo shaqeeyey. Inta badanna wuxuu ahaa marka xilka shaqeeyo Abiib, Ilaahay godka ha Nuure, muu ahayn wasiirada warqadda duca qabo madaxa kaga dhacday, inta badan isagaa iskaga tegi jirayba markuu arkay inaan sii wadi karayni. Taariikho badan buu lahaa, mujaahid buu ahaa runtii. Markaa dhashii Abiibna inaan maanta ku wareejiyo aniga farxad gaara bay tahay runtii. Hoodo oo inan da'yara, waxaan rajaynayaa inay runtii shaqada kasoo bixi doonto. Marka koowaad horta Bookh waxaan leeyahay, dee gurigaa iyo dhaamkaasi ma yara, madaxtooyada iyo dhaamku hadduu madaxweynihii hore inoo dhisay ma yara. Waan uga mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi, runtii wuxuu Gabiley ka qabtay, haddii mashruucyo kale jiraan, lakiin anigu horta waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxtooyada. Madaxtooye qurux badan buu runtii systemkiisa dhisay, waan uga mahadnaq. Annaguna halkaasaan kasii wadi doonaa, waanaan ilaalin doonaa. Wax kusii kordha mooyaane waxba kama nusqaami doonaan. Dee gurigani sidaa uu maayarku sheegay waxay hogaaminaysaa dhammaan madaxtooyooyinka Somaliland ee gobollada. Marka horta inaad ilaashataan oo aada ogaataan taasi waa muhiim. Hadday quruxda iyo nidaamka aynu ku ilaalana madaxweynaha anna waan kusoo celcelin doonaa insha Allahu tacaala, oo inta badan wuu idiin iman doonaa. Gobollada kalena waxaan rajeynaya runtii inay madaxtooyooyin aan rajeynaya. Anigu gobolkayga Burco maalmood xilka ka wareejinayo, dhir baan hoos fadhinay. Ma maantana anaga inaan Dubay fadhinaad moodeysa, waana caasimadii labaad ee dalka. Marka horta reer Gabiley waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Hoodana waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Waxa weeyaan dee halkaasi waa hanti badan baa gashay oo qaranku leeyahay, hanti badan baa walaal gashay oo gobolka Gabiley runtii astaan u ah. Hanti badan baa gashay runtii oo taarikhdaada xusi doonta in sidaa aynu maanta ula wareegnay iyadoo qurux badan Oo dhalaalaysa aynu haddii Ilaahay ka dhigo maalintii xilkeenu dhammaadana aynu u wareejino iyadoo qurux badan oo dhalaalaysa laynaga doonayaa. Shaqaalaha hooyooyinka u badan ee quruxdaa ku haya halkaasna in aad runtii iyagana si gaara uga warhayso, anna waan kaala warhayn doonaa. Madaxii shaqaaluhuna waa ila socday. Waanu sii casriyeyn doonaayo, dee halkaa kuma joojin doono. Waxyaabaha ay u baahantahay gurigani ee ka dhiman oo keliya waxa weyn hool weyn oo lagu shiro. Dee barsaabkii maayarkiina waa kuwan, idinka qudhiina waa astaanta magaalada madaxtooyada. Annaguna waa iskala qayb qaadan doonaa, idinkuna dee hal abuurka soo bilaabo guddoomiyo. Halkii madaxweynuhu markuu yimaado uu boqolaal qof kula shiri lahaa, hoodo la yeegleela.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.